Dadka aan wax u sheegay, dhegeysta. Arrin baa dhacday Soomaaliya, arrin kalaa dhacda oo culays ah ayaa jirta. Culays kale oo gabadha haysta ayaa jira. Gabadhan baasaboorkeeda waxaa ku yaala fake stamps wax loo yaqaano. Ayadii kooxda kale markay baxayeen oo Malaysia laga baxayay, fake stamps lagu saaray ayaa ku yaala baasaboorkeeda. Hadda waxay rabtaa inay tiraa baasaboorka iga lumay, si baasaboor cusub safaaradda ugu samayso. Qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah waay. Immigrationkana way og yihiinba already. Arrintaasina ogaada, baasaboorka ma lumin, waa been. Baasaboor Itoobiyana wata iga luma iyo waxaas waa been, wax ka jira male. Saasuu ogaada.
Baata ereyga martila hiraab waxay kuugu baxday dad martida u roona ahaydeen, ayagoo dheragsan, hilbo, raashin, wax walba, dhibaat dumarka macnaha wax walba u yimaado qof ku soo yidhi waa dad lagu soo hortaagan.
Daahir wuu Daahir wuu siinayaa gabadha, wuxuu ku fahmaa YouTube wuu siinayaa gabadha wuxuu rabaa inay isfahantuu rabaaye.
Hadda
Wuuna siinayaa waaka isagoo madax bursala abtigay afuufaya abti.
Dhegeyso.
Hal mar, hal mar in la
Wuu dhiibaya, wuu dhiibaya abtigay, wuu fikiraya.
Gurceelow, magaca sharafta aad raadinaysa, sharafta aad ka doodayso, brotherkeyga, haddii luuqa uu ninkan ku bixiyo dhibaato kale u imaan karto magaca Habar Gidir haddii
Waxba kama imaanayso, waxba kama imaanayso. Anigu hadda gabar
Ka ahaayeen ee dad ugu dhawaa wuxuu leeyahay rakaata lagugu haystaa, blackmail lagu haystaa, uu leeyahay waa ku ognahay raifan soo gala dhalaajina gabadhi waa ujeedaa. Adiga marka xageed kale leefaysaa waxaan
Salaamullahi calaykum daawaday, soo dhawo habeenay maalinkay ku taba, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ninkii Daahir Cali Sow oo la guuray gabadha yar YouTube-keeda maxaad ka rabtaa iska sii, oo Habar Gidirtii oo dhan iskugu tagtay oo Guriceel ka mid yahay, ayaa wuxuu taagan yahay raggii xiniya lahaa ee waxay ka qaadi jiray ee Majeertan sheeganayay haddana ha u hiiliyaan, hadday awood leeyihiinna waxay ka qaadaan. Ilaa iyo halka ay timaado Sundus lagama yaabo inay YouTube-kayga siiyo, sababtoo ah xataa waxaan ka hayaa xogo kale buuri baasaboorkayga inay meelo kale wax ku samaysay, baasaboorkaygii baasaboor Itoobiyana haysan jirtay, xogo cusub oo Maleysiya ku tagtay ayuu haddana meesha keenay. Ninka Daahir Cali Sow waa nin xeeladiisu aada u fog tahay, ciddii la dagaashana dee asaas u dhiiqaynaya. Bal ila daawo saxabiil arrimihii u dambeeyey.
Arrintaasina ogaada, baasaboorka ma lumin, waa been. Baasaboor Itoobiyana wata iga luma iyo waxaas waa been, wax ka jira male. Saasuu ogaada.
War magaca adiga horta su'aalaan ku weydiin, Daahir, ha meereysanin. Horta baskaada maahana, su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, ha meereysanin. Ina adeer benefitka noogu jira gabadhan yartaa oo single motherka ah oo gabar Soomaaliyeed aniga adigaas wada hadlay, laba nin oo Habar Gidiraa nahaye, waxna waa isku sheegi karnaaye, talana waa la iska dhegeystaa. Walaaltinimadu ma ahan moogtahay in been la isku sheego. Maxaa anaga noogu dhex jiraan kula Habar Gidir ahaanaan kula hadlayaa? Habar xunoo iska kaagadaysa, oday xunoo iska kaagadaayo, cunug xunoo sarqaan anugu ma u jawaabayo. Qolka adaa iskale, maxkamadaana anugu ka wada tirsanahay. Wixii aad qaladid waa inaan saxaa, anna waxaan qalda waa inaan saxaa, laakiin runtaan kuu sheegaya, gabadhan maxaa benefit noogu dhex jira anaga oo aan macnaha meeshan maxaa noogu dhex jira?
Guriceel ah codkaaga Majeerteen way maqleen.
Hadalkiisii, hadalkiisii.
May hadda may ukaada, hadda Daahir la hadla, ukaada, maxaa noogu dhex jira anaga Habar Gidir?
Daahir, wax lagugu dhex jiro waa laguu sheegayaaye, dhegeyso marka.
Hadda Daahir adaan kula hadla, qof kale uma jawaabayo. Maxaa noogu
Soo Guriceelow.
Muudka gal, muudka gal,
In adeer waxa noogu dhex jira ii sheeg.
Muudka gal.
Dhegeyso Guriceel.
Aniga
Muudka gal, Gurceelow.
Inay ku maqlaan way ku maqleen Majeerteen.
Magaca aniga fiiri Daahir, dhegeyso, magaca Habar Gidir fiiri, cunug xunoo ti horta dhegeyso Daahir.
Hadalkiisii, Daahir, hadalkiisii.
Horta Daahir dhegeyso, cunug Habar, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, cunug xunoo Habar Gidir, Daahir dhegeyso, cunug xunoo Habar Gidira oo jiingad intii loo galo, taleefon xuntii la sii la yidhahdo qurbaha tagtee ka hadal, anigu ma ku dhegeysanayo. Magaca Habar Gidir kaadiyaa usoo wada cabnay aniga adiga, dhul aana tegin male. Cunug xunoo taleefon intii loo dhiibay caloosha cayaarna anigu ma jirto. Dad kaadi usoo cabaana usoo rafaaday, u dakanoobay, dhib badan u galay. Waxa noogu dhex jira anaga Xamar iyo ambalka Yabani iyo Majeertaan is haysta, anaga Habargidir ahaana maxaa noogu dhex jira?
Okay.
Iga jawaab arrintaa.
Ma dhamaysatay? Inuu haddaad dhamaysatay anna i dhegeyso. Majeerteen way ku maqleen, inaad jeceshaha way ku arkeen, inaad taageersanta way ku maqlaayaan, waa ku mahadsan tahay fariintaada, way ku dhegeysteen. Arrintan haddaad toobiga la haysa la soo qabso, haddaa Majeerteen fariin u diraysan, Majeerteen aaday ku maqleen. Ha wixii fahan ayaa abu bashaye.
Hadalka nasii marka.
Hay, qaado soo suyo.
Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Shaansho ishaysata, anaku maxaa naga gala haddaan Hawiye nahay? Yiri Habar Gidir. Hawiye xataa waa kasoo degay Habar Gidir. Nin horta adiga Habar Gidir inaa taa Gurceel horta shakiya ku jiro. Kow, inaa Hawiye tahay horta shaki baa ku jiro.
Laakiin
Labo, hadda hadalkaas loo kufiyo horta Gado markuu ka soo laabto, markuu Gado ka soo laabto uu noqdo wiil Hawiye oo saxa.
Markaasaa garab la siin karaa. Inta ka horeyso anaku tin daraamaana Hawiyena waxaa fuustada weligood riixi jireen hore noo wada. Gurceelo dhin waa lana ataaday.
Dhagaha toos, dhagaha hor Daahir dhegeyso, hor Daahirow, aniga hal midaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kusoo shaqo tagta magacii Habargidir inaa wasaqaysid. Ina adeerow, magacaan dad adeeryaasheen oo naloo sameeya taalooyin magaca oon tirtirmayn ayaan meeshaan ku joognaa. Habargidiraa inta martay, Habargidiraa waxaa samaysay, Habargidir waa filimaan Hollywood ku jira lagula sameeyaa la keenay. Maanta gabar yar oo single mother ah inaan akoonkeeda aan dhahna waa haysanaa oo qof qol aan tegi karo mala niyo, maxaa kaa qaldan? Qol aan geli karo male. Waxaa laleeyahay walaalka akoon ka soo qaad. Maxaan ku hadlaa in adeerow? Maxaa naga gala shaanshi iyo ha fiirin luuqa naagtaan luuqa taagan oo ka dhaaqin maxay tahay? Dhegeyso in adeer.
Gurceelow, horta usha cidda ku dhacda horta waa Sacad kow. Habargidir kuma dhacdo. Ninka Daarooda ku imaanayo Habargidir ka sheekeynayana waxaa ku tirahdaan Daahir Calasow waa nin Sacada, qol buu leeyahay, qolkiisa ugu tag, teleefonkiisa waa public, telefoonkiisa ka wac. Maxaa adiga dusha kaa saaray? Magac hadduu soo gaaro Daahir, magac Hawiyuu kusoo gaaray.
Dhagaha toos, dhagaha bateriga
Laakiin adigu Hawiyihii intaa kasoo degtid, haddana waxaa noo fuulaysaa Habargidir. Habargidir waa kaga sii degaya ninku waa nin Sacada.
Daahiro, Horta Horta soo dhegeyso, horta soo dhegeyso.
Leefleef uma baahno.
Sacadka aa sheegaysid iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle anoo cayra ka mas-uul, anaa curadkii ah, waa iga yaryartihiin. Curadka waa in la dhegeystaa, yaraankuna waa inuu i dhegeystaa. Dhegeyso, magaca Daahir Cali ma wasaqay karo. Adeerayaasha dhegeyso, wallaahi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Wallaahi wallaahi kitaabka jaamacaan kuri, kitaabka Daahir Cali soo magaca habeenkii Inuusan wasaqay karin aan kuri, wallaahi oo billahi tallahi.
Dhegeysanayaaye, ereyga curadkaan kaaga jawaabayaaye, dhegahaaga Dhegahaaga fur. Curadkeena dhegeyso, curadkeena waa Cabdalle, curad kale ma qabno, ama oy ama barooro aday kuu taalaa.
No matter what, No matter what aan kuri, curadkaada waa cayr aan kuri.
Curadkeena ceeb maahan.
Maya, ninkaan
Curadkeena waa Cabdalle haa.
Curadkaada waa cayr.
Horta ninkaan Gurceela kaga warrama.
Aday kuu taalaa. Waaba nin waalan
Gurceel waa keliya ee inta tiis soo qaata Majeerteen u ooyo. Ah, Majeerteen boqortooya, ah, ta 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 ta. Fiir,
War su'aal qodobaan kaala hadlo, qodobka ka jawaab.
Dhegeyso horta, magac lagu dheelayo.
Magaca Habargidir ma wasaqay kartid.
Magac ku dheel.
Wallaahi oo billahi talla ilaahu hadday ku dheeli kartid aan hadda magaca Habargidir kuma dheeli karto daniyo runta kuu sheega, Daahir.
Adkayse, adkayse, horta adkayso. Ah, Majeerteen, ah, ta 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 ta, tiishka ninka wata horta kaasaa hoogay. Kow, laba, markaa hadlayso nin dadka ay aad u jecel yihiin too saameyn badan maaha inaad maalin kasta dhiiqa dhex joogto. Dhiiqooyinka ageliska jooji. Majeerteen baa kusoo dacwooda? Ma Majeerteen iga soo kaa dacwooda? Sheeg. Ma Majeerteen baa ku yimid? Ma Majeerteen baa tahay? Ma Daarood baa tahay? Afka aad ku hadlayso ugula sheekaysanaysa muxuu yahay? Haddii lagu soo dacwoodo, ummadda horta sheeg oo dhan laga soo kaa dacwoodo. Ma iyadaa kuu timid? Ma ehelkeedaa ku yimid? Ma qofka dacwaa kuu timid? Ma waxa aad ku hadlayso lahaajida noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Marka aan kuu sheegay horta ninyahow, dacwo horta meel walba, albaab walba dacwaa noo taala. Anigu habeenkii markaan sii seexanaya, dadka nigii Habargidir oo magaca lahaa markay dhintaan, habeenkii ninka ku soo kacaan ah cunug xun oo taleefantii loo gada, qol yar iyo musquul ka soo gelaya oo jika oo xun oo canjeelo ku samaysanaya ka soo gelaya. Anigu miye niman dadkii taariikhda lahaa la kulmaan ahay, la fariistay, waxa ay ku hadli jireen yaqaana.
Hadal bointi ka hadal.
Boontigaan kuu sheegaya, aniga waxay hor yaal qol Soomaaliyeed markaan tago, special reerkan liya D5, waxaa laleeyahay walaalkaa kaa weyn oo Daahir Cali Suleera akoonkii gabadha haaya ka soo qaad. Maxaan ku jawaabaa?
Ma lagu soo dacwooday?
Waa inaan isdhegeysano.
Dadku dhahay waxbaa iga maqan, ku yimaadeen dacwo ah?
Dadka iga maqan ma ahana, jeeran ahaana loo hadlaya. Qolka markaan tago taasaa la igula hadla. Waxaa la yidhi Daahir akoonka gabadha haysta. Adigana fiir, inaad wanaagsanaataa rabaa aniga oo aad nin sharaf leh aad noqotid oo toos u socotid. Awalba sharaf waa lahayd, laakiin inaad Hadda
Marqaati ka Ninkan wuu iska gedgadaa maahana, qof soo dacwood xitaa ma jirto. Maqlaysid Hawiyow? Waxna ma siiyaan baddax waxba siiyaan.
Yow, Ninkan Gurceela horta runtii lagu sheego waa kow. Yow, ninkan Daara Cali soo waa
Gabadhan Dhagaha baterigaa ka dhacay, dhagaha bateri waa kaa dhacay, jaajarka gel.
muudka gal. Muudka gal, muudka gal. Niyow, horta ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube loo dhiibtay midna ma ahan. Nin la yidhi waxaan ii hayna ma ahan. Wixii waxaa la yidhi waa la dhacay oo waa la xaday. Wixii la xaday buu ka daba tegey, wuu soo helay. Hadduu soo helan wuxuu yidhi adeer macaan iga soo doono, waa la iskibriyey. Niyo, ninka wax ka maqana asaga ma ahan, qofkii wax raadinayana asaga ma ahan. Ninkii wax u baahan lugihiisa imaanayaan, boqorkana waa dhunkanayaan si toos ah. Kow.
Adiguna waxaa tahay jaajuuska Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka Hadda
War nin war nin Majeerteen, war nin Majeerteen intuu meeshaan yimaado odagaan gowsaa weyn ma dhibkanayo.
Hadda muudka gal.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Adigu jaajuus waxaa tahay Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka taagan.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Kow, marna waxa waaye Hawiyaha jaajuus u tahay oo wixii Hawiyaha Daarood ku geysa, marna Daaroodka kasoo qaada Hawiyaha u keentaa. Marka waxa ku caateeyey waa hore iyo gadaalka u socotid waa.
Horta dhegeyso, markaad dhegeyso waa hadashee. Horta Daahir Cali, horta qof D5 intuu Daahir u yimaado lugaha kama qabsanayo. Daahir bini'aadanka wax gooniya ma dheera, laakiin talaan isku leenahay. Daahir wuxuu wanaajiyey waa wanaajiyey, wuxuu haleeyana waan haleeyay. Anigu aan aaminsana wiil Soomaaliyeed markaan ka soo tago, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, wiilkay usoo ooyi laheedaan ahaa, laakiin wiilkii ka ooyisii lahaa mihi aniga. Daahirna sidoo kalea laga rabaa. Gabadhu waa gabar gayaankeena, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaali, waa hooyo, waa gabar dhiiggeenna ah. Inaan ilinta ka tiraan rabaa aniga. Garaad Gurceel markii la yidhaahdo waxa igu baxa magacaa Soomaaliya oo dhan baan isku wataa. Daahir markan waa inaan toosiya hadday wax ka qaldameen. Gabadhaa yartaa maskiinta ah magac Habar Gidira akoon looga haystaa, way idhibta, habeenkii kama seexdo. Uma wallaahi aan kuri habeenkii inaana ka seexan aan kuri. Waa i hor taagantaha mar walba. Waxaa laleeyahay, war Gurceelow, nin garaad baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaa kaa weyn Daahir Cali Sow, maadaama Habar Gidir aad tihiin, curadkii Habar Gidir aad tahay, ka soo qaad akoonka gabadha. Walaalkay waxaan ka rabaa marka akoonka micnaha aan ku haysano iyo waxa nooga dhex jira, si annaga Habar Gidir dowladaan la dagaalna, lama dagaalna gabar yar oo maskiina oo aan dhali karno in la yidhaha Habar Gidira akoon ka haysata. Magaca Habar Gidir meeshuu ku suntan yahay, meeshaa maanta taagana wax la dhegeysan kara maaha. Akoonkan iyo gabadhan aan ka baxno. Wadamo hormaraa naga sheekeeya, Habar Gidiraa inta martay, cabsi cabsi. Marka akoon
Niyahow Niyahow, horta anaka Habargidirna lama yiraahdo. Kow, Hawiyaa nala dhahaa. Hawiye haddii laga soo degana waxaana la yidhahdaa Guverna Sacad Siciid. Xabadda wejiga nooga dhacdaa maahane barida noogama dhacdo. Habargidirtaana kusoo qaraabanaysid inta iska dhig. Ninka horta waa nin sacada. Taa marka laga soo tago, cid wax u dhiibatay oo Ilaahay abuurta ma laha. Wixii waxaa la yidhi, wixii dhul laga helo jiijiid ma lahane, Soomaalida ku maahmaahday. Waxaan isagoo ordayo oo kor saaran buu dhexda ka soo qabsaday. Hadduu yidhi, adeer macaan, wixii iga soo doono hoo, ay diiday de wuxuu iska haysanaya. Midda kale meesha
Inaan Daahir u keena maahan ama adiga aan kuu keena ma aha. Waa inaan sidii caadiga ahayd aan familkeeda warqad u diraa, luuqa aan wixeeda ugu diraa, aan dadkii aan u dhameeya. Waxay tiri
Hadda Gurceelo 360 kala wareegtay, furiinkaa too ka imaadana furiin iyo kiiska
Hadda maya, waxaan kuu sheegaa, waxaa leedahay luuqa waxaa ku dhamaynaa leedahay, wax walba luuqa lagu dhameeya. Publica maxay tahay? Akoon xun oo gabar leedahay single mother oo Afrika joogto oo dhibaataysan, waxa anaga aan public taankeena anaga Habar Gidira oo libinta iyo gridhitkaan ka helayna ii sheeg inaadeer wari Allah mursidaan waa xaasid, waxaa noo qarinaya dhiiqaa noo qarinaysaa.
Calasow, Mahadashid ninkan wuu naxiijiyey.
Gurceelow, inaad Shakiir wax yar ii sug, almar wax yar baayo. Fiiri Gurceel, waxa kan horta wax public imaado, wax public yaallo waaye. Wixiina si public inuu u bixiyo rabaa ninkan. Sababtana waxay tahay hadhow yaan waxba la iisoo raacan waaye. Laakiin wixii hadduu daaha gadaashiisa ku bixiyo, dhibaato kalaa ka imaan karto, ah lacagaa laga baxsadaa imaan karto, waxaa imaan karto ciwaankii isaan ma ahayn.
Inaad Adiga xaasidaa tahay, adiga xaasidaa tahay, curadkii Hawiyaa tahay, adiga xaasidaa tahay. Xaasid waxaa ku tahay magaca Habargidir dhibka noo yaal albaab walba aan marayna adigu ma ogid, muufadaadaa cunaysaa. Yaa akoonkii gabadha haysta? Wiil Habargidira yow la dhashay? Wiilka Habargidira Gurceelow la dhashay. Waryaa, magaca Habargidir oo dhan aan wasaq noqdaniyo mawaanta adiga maxaa kaa
Milson diyaaradada baarshada ka qaata Gurceelo.
Niyo Gurceelo, mid baan kuu sheegayaa.
Balag ku cayaarta ilwaad salaama.
Ninkaan Ninkaan magac Hawiyo buu ku fadhiyaa iyo magac Cirar Samaale. Haddii laga soo degana waa nin Sacada, ama ku seexa ama ku toos. Taa markii laga soo tago, gabadhu rag baa garabkooda soo istaagayoo shafka garaacday. Annakaa anaku marka waxaa taagannahay geedka gaartii ka goosta hadday xal ku keensanayaan iyo hadday public imaanayaan.
Codkaaga qarlac u leeyahay. Bluetooth Codkaaga waa qarlacleynaya soo sii.
Queen Soy Soy, gabadha duud libaax bay ku dangiigtaa, duud libaax.
Ii kaadi.
Oo bilaahi oo talaayaan kuri albaab aan tegi kara male. Garaad Gurceel akoonkii ma keentay markii la hamidkii gadaalaan u laabtaa.
Ayaan Diyaaradda Gurceel barshuda ka qaataan waa wareer.
Gadaalaan u laabtaa.
Aad iyo aad ka qaado, aniga xataa qaadanayo wax Gurceelo.
Barshuud laga saaro diyaaradda Gurceel.
No,
Adiga markay ku dhahaan saas albaabada kuu soo garaacaan, Daahir Calasow albaabkiisa waa taqaaniin, keeya ka baxa maa tiraahda.
Maya.
Kaa galay.
Aniga horta dhegeys, horta
Garaad Gurceel waxay ku leeyihiin.
Hadda malay maqlaa Gurceel? Muxuu ah Ashkeyo?
Uka horta aan ku sheeg, uka inaad aniga hadda markaan meel tago, aniga horta maya, uka waxaa ku dhimanay.
Hadda okay miya?
Aniga markaan meel taga waxaa leeyahay Garaad Gurceelow.
Maya. Ashkeya weydiiya, adigu kuma aaminaye.
Ah, may, okay.
Garaad Gurceel shuqul kuma le.
Okay, waa soo Okay, waa.
Okay, waa maahna hadda ku socda.
Ha ha.
So, aniga waxaa lagu leeyahay horta Garaad Gurceelow.
Arrintii Daahir maadaama isku dhowdiin, walaalkaa kaaweyn yahay, adigana aa curadka Habar Gidir tahay, se aniga Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Sifaadle anaa u weyn. Fiiri, anaa u weyn aan ku yidhi. Markaan u weynahay waa inaan ugaasnimadii iyo curadnimadii laigu qiimeeya. Walaalaha iga yaryar wey, libin uma diidani, laakiin Horta ii kale inaan dhameeya.
Gurceelow.
Libinta iigu jirta inaan gabar single mother akoonkeed aan haysano Afrika joogta oo rentiga iyo iskaga bixisa, nolol maalmeedka, daily lifeka iskaga bixisa, inaan anagoo Habar Gidir aan haysano oo albaab walba marka taga garaad Gurceel akoonkii ma wadaa, maxaan ku hadlaa? War nimaya, waxa ani aan meeshaan ka fekeraa.
Gabadha Laftigeedu waxay diidan tahay maadaamay tahay gabadh Daarood Ismaaciil Jabarti janno gala ah inay baryootanto, YouTube barido, dhimashay ka xigtaa, ma garat?
Fiiri.
Ceel hadduu luuqu tagaba akoonka aawala leeyahay.
Caawa ka weyn bay soo wadee. Caawa. Caawa waxaa lasoo wadaa warkaynine, waxaas daarood daarood iyo caawa shaqada ka weyntee. Ninkii dhibaatada ku dhacaysa fiiriyo Salabaanka.